Waa la kala ra'yi duwanaa karaa, tabasha waa jiri kartaa, si aan isugu sheegnay leedahay, meel la isugu sheegay leedahay. Nidaam dowladeedaan dhisow hayna, tabashooyinka jiro hay-adaha dowladda dhexdooda in lagu sheego waayo, mas-uuliyiintu inay hay-adaha dowladda dhexdooda ku xalliyaan waaye. Laakiin haddaan midna xagga istaago oo mid shir ku qabsado hotel hebel, oo mid idaacadda soo istaago ka qayle, oo mid dal daris jiiraanaan u duula xaggaasaanba ku shiraynaa waaba ka baxna dalkii la yidhaahdo, walaalayaal, waxaasi nama saacidayaan mana na xalinayaan. Xal haddaad ka jerinaysana xal kuma jiro, ma jiro. Aan isla hadalno institutionska dowladnimada dhexdeeda, aan iskula hadalno. Baarlamaanaan leenahay, xukuumadaan leenahay oo heer federaal iyo heer dowlad goboleedba leh. Mid kastana ninka qaylinayow, nimaad soo dirsatay oo wakiilkaa ahood soo doorataa kuu jooga. Reer hebel haddaa tahay, mid reer hebel ahaa jooga. Jamaaca hebel iyo koox kale haddaa tahay, mid kooxdaas ahaa ku jira. Baarlamaan hadday tahay iyo xukuumad hadday tahay, waa dhex fadhiyaa. Midka aad shalay ilaa ilaa kan hala doorto, xildhibaan ha laga dhigo, ilaa ilaa maa wasiirna la siiyo, wasiirkan aad la hayday ayaa jooga. Maxaa ku barbar marinayo? Waxaan rabaa dadka Soomaalida inay intay intibaahaan ay kor u kacaan, ay arkaan waxaasi hadafka ugu dambeeyahay inaan isku mashquulno oo aan Shabaab ka mashquulno unbay dhalay. Wax xal keeni mayso. Waxaad tabanaysaa kuma xalismayaan. Idaacadda inaad ka qaylisaahay xal kuma imaanayo. Dalkan ka baxay dibaddaan kusoo shirayaa inaad tiraa xal kuma imaanayo.